Shirka waxaa iskugu yimaaday oo kasoo qayb galay hay-adaha waaweyn ee caafimaadka iyo hay-adda Future Global Health Initiatives oo soo bandhigaysay caqabadaha iyo horumarada iyo waxyaabaha la bedeli karo si loo gaaro universal health coverage ama caafimaadka guud si loo cover gareeyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda dadweynaha adduunka oo dhan.
Waa garta. Marka bal nooga waran Soomaaliya iyo waxyaabaha aad kusoo bandhigteen shirkaasi.
Run ahaantii Soomaaliya aad buu shirka muhiim ugu ahaa. Shirka wuxuu ahaa shir soo bandhigaya caqabadaha iyo muhiimooyinka si loo gaaro hadafka sare ee caafimaad guud oo taam ah. Soomaaliyana waxay ay actually la daaladhacisay in ay hesho dakhli caafimaad oo ay siiyaan hay-adaha caalamiga, kuwaas oo si toos ah uga howlgelaya dalkeena. Taana waxaan kusoo bandhignay inay tahay in lasoo marayo systemka dawliga ah, la kobciyo systemka dawliga ah, capacityga ama mataqaanaa xirfadla shaqaalaha wasaaradda caafimaadka kor loo qaado si loo gaaro hadafka la tiigsanayo ee ah caafimaadka guud.
Waa garta.
Waxa uu nala soo bandhigay mashaariicda guud iyo dadka actorada ugu waaweyn ee runtii mashaariicdaas ka qayb qaata, gacanta weynna ku leh, sida Gavi iyo GFF oo ah hay-adaha guud ama hay-adaha waaweyn ee ka shaqeeya Global Health Initiativeska.
Waa garta. Marka ma mashaariicda horumarineed ee caafimaadka marka eegno, ma waxaa jira tababaro gaar ah oo shaqaalaha caafimaadka tusaale ahaan ee wasaaraduhu isdhaafsanayaan, mise kaliya waxa weeyaan sida loo horumarin karo mustaqbalka caafimaadka oo Afrika oo aan ognahay in caqabado badan ay jiraan oo dhanka caafimaadka ah?
Mayda, waa runtaa. Caqabadaha jira mustaqbalka sidii loo wajihi lahaa ama mataqaanaa loo sameyn lahaa waxyaabaha qaldan horta in lasoo saaro si loo fahmo sababaha boqolkiiba imise ayaa waxtarka lacagaha la bixiyo ay soo saaraan ama impactiska uu leeyahay lacagaha la bixiyo misleeyihiin iyo saameynta uu leeyahay, ma yihiin wax accountable ah, accountabilitygeeda iyo transparencygeeda ama mataqaanaa hufnaanteeda haddaan ku dhaho lacagaha la bixiyo ee wadamada deeqaha bixiya iyo hay-adaha deeqaha bixiya ay bixiyaan, sida ay hufnaantooda yihiin iyo sida ay u gaarayaan shacabka loogu talagalay ee adduunka meel walba ay joogaan. Marka waxa aan sheegaynay ama soo bandhigaynay ama guud ahaan lasoo wada bandhigayay researchyadii iyo mataqaanaa baaritaanadii la sameeyey, kuwaas oo noqon doona kuwo lagu camal fali doono ama loo geyn doono, la hordhigi doono miisaska go'aanka lagu gaari doono in lacagaha la bedelo ama optionada qaabka loo isticmaalayo la bedelo. Muhiimadana waxaan saaraynay annaga runtii in systemka dawliga ah oo dalka uu leeyahay oo annaga aan u naqaano mataqaanaa National Development Plan, oo uu yahay dalka dib u dhiskiisa guud, qaabka uu u mataqaanaa uu u geli karo ama u fit gareyn karo deeqahaas la bixinayo, ayadoo la marayo investment case planska u yaala dowladda Soomaaliya ama maalgelinta caafimaadka ee u yaala dowladda Soomaaliya. Marka waxay inoo ahayd muhiim in mataqaanaa aan ka muuqano, aan ka sheegno xaaladaha iyo sida aan ugu baahannahay in systemka dawliga ah la adkeeyo, systemka iyo hay-adaha dawliga ah ay noqdaan kuwa implementing partnerska ah, lagana dhiso wixii capacity ah, loona qoondeeyo qoondo gooni ah oo capacitygaasito lagu dhisayo dowladnimada iyo institutionada markaasito la caawinayo.
Waa garta. Marka shirka mise maalin buu soconayaa? Wasiirada ka qayb galaya ama wasaaradaha caafimaadku ma Afrika oo dhanba mise waa Bariga Afrika?
Runtii waa case study oo sample ah oo loogu talagalay wadamada Africa ah iyo qaabkay uga faa'iidaysan karaan. Waxa uu bilowday maantayto, wuxuu noo soo gabagabaysmayaa berito, laakiin shirkayga guud ahaan iyo imaanshahayga Addis Ababa wuxuu uu la cariiray shirkan iyo shirar kale oo hadda runtii aan isleenahay dhinaca caafimaadka dalka waxtar iyo wuxuu soo kordhinayaa foundationo cusub in la gaarsiiyo caafimaadka dalka heerka uu hadda jooga heerka fiican, oo aan runtii u aragno Number one, si heerkaas loo gaaro, in capacityga iyo transparencyga iyo accountabilityga in la badiyo. Capacityada dhinacaasna marka la dhiso ay keeni karto waxyaabaha aan u baahannahay inaan gaarno hadafkeena inuu noo noqon doono mid sahlan oo la gaari karo.
Waa gartay marka.
Waxaa xigi doona shir kale oo aan runtii la yeelan doono wasiirka caafimaadka ma taqaannaa dowladda federaalka ee Ethiopia, oo asagana aan ka wada hadli doono qaabka Geeska Afrika iyo waxyaabihii hadda ka soo baxay iyo qaabka Geeska Afrika la iskaga kaashan doono ka hortaga caafimaadka borderska iyo guud ahaan iskaashiga labada wasaaradood ee wasaaradda caafimaadka Ethiopia iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii qorshaha wuxuu ahaa shirar doceedyada schedulekeena tight ayuu ahaa, one day oo full pack way ahaa, laakiin waxaan ugu talagalnay maalmahan soo socda, saa hadda kuu sheegayba, in kulamahaaseeto ay inoo noqdaan kulamo aan si gooniya iyo waqti muhiima oo munaasaba oo lagu kala badan karo horumarinta waddamada iskaashanaya ee Ethiopia iyo Soomaaliya, oo runtii Geeska Afrika ah inoo muhiim inaan ka wada shaqeyna caafimaadka. Waxaa kaloo ayadana inoo shirdacood inoo ballansan inaan la yeelano si gooniya African CDC, oo ah xarunta dhexe ee caafimaadka Africa, ayaduna ay runtii leedahay institution hoos yimaada African Union oo annaguna aan ku jirno, kaasoo aan kaga wada hadli doono qaabka iyo istaraatiijiyada wada shaqaynta Africa CDC iyo Soomaaliya iyo sida loo horumarin lahaa ama uga faa'iidaysan lahayn, annaga oo weliba ah hogaanka steering committee-ga wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa ah hogaaminaysana wasiirada caafimaadka ee Eastern regionka ama Geeska Afrika ah.
Guddiga.
Marka waxaan ka wada hadli doonaa Geeska Afrika iyo qaabka Africa CDC u caawin karto iyo qaabka specifically Soomaaliya ay u caawin karto.